Meel iska fafadhino oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara maaha. Dalka madaxweynaha iskama le niyo meesha arrintu ka khaldanta halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama leh. 33 maalmood aanan waqtigii madaxweynaha ka dhiman hadda maanta aan hadlayno. Madaxweynahan markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo degaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Been ma eed mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha. Siyaasaddu been ma aha, munaafiqiin ma aha. Siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan.
Markaan imid stateka iyo markii aan joogay federaalka aad baan u kala duwanaa aniga laftayda. Markaan stateka joogo, markaad federaalka joogto, stateka dad ka shaqeeyaay inay hawl qaran hayaan xataa aadka ugama muuqato hawsha qaranka adaa hay.
Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa faragelin.